Komishanka heer qaran ee la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee Somaliland ayaa maanta Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ku qabtay shir lagaga arinsanayo, islamarkaasina lagu falanqeynayo sidii manhajka waxbarashada Somaliland loogu dari lahaa casharo ka hadlaya xanuunka HIV AIDS iyo sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinka xanuunkaasi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga ka tala bixinta sidii loogu dari lahaa manhajka waxbarashada Somaliland casharo ka hadlaya saameynta xanuunka HIV AIDS iyo sidii ardayda loogu beri lahaa dugsiyada waxbarashada dhibaatooyinka xanuunkaasi. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ay wada shaqaynta dhow leeyihiin komishanka heer qaran ee la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka HIV AIDS. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddiga ka tala bixinta sidii manhajka waxbarashada Somaliland loogu dari lahaa casharo ku saabsan barashada xanuunka HIV AIDS, waxayna guddigaasi farta ku fiiqeen inay lagama maarmaan tahay in manhajka waxbarashada Somaliland lagu soo kordhiyo casharo ka hadlaya xanuunka HIV AIDS saameynta uu bulshada ku leeyahay, waxayna yidhaahdeen:
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka lagu falanqaynayo ansixinta istiraatiijiyadda waxbarashada HIV and AIDS, islamarkaana loogu dari lahaa manhajka Somaliland ee waxbarashada iskuuliga ah ee tooska ah iyo waxbarashada aan tooska ahaynba, ayaan maanta isugu nimid halkan.
Somaliland waxyaabaha ku saabsan ee cudurka HIV-ga iyo dhibaatadiisa, ka hortagiisa iyo wax ka qabashadiisa intaba. Sidaa darteed waxaan maanta halkan u fadhinaa inaynu faaqidno waxyaabo fara badan iyo qodobo aan isla eegnay oo aan yacni ay noqotay inaan ay tilmaami karaan ama ay ku habboon yihiin in lagu daro waxbarashada heerarka kala duwan. Waxaa markaas loo baahan yahay ka qayb qaadashadiina dambena waa muhiim, qodobada halkan aan kusoo bandhigi doono iyo siday ay ula jaan qaadayaan waxbarashada heerarka kala duwan ee Somaliland.
Qaadan karto HIV-ga iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo, dhinaca caafimaad laga eegayo, dhinaca bulshada iyo dhaqankana laga eegayo, aqoon ahaan qofku siduu isaga ilaalin lahaa ama arrimaha ka khuseeya caafimaad ahaan siduu wax uga ogaan lahaa inay muhiim tahay oo in lagu daro manhajka waxbarasho laga maarmaan ay tahay. Taasi waa mid gaar.
Oo qaranku leeyahay oo loogu talagalay sidii loola tacaali lahaa xanuunka HIV AIDS-ka, waa qaabkii loogu hirgelin lahaa education sectorka. Marka waxay qayb ka tahay implementationka National HIV AIDS Strategic Plan uu qaranku leeyahay ayay ka mid tahay. Waxa ay la suurtagelin doontaa waxyaabaha la qabanayo inay define garayso oo maxaa laga qaban doonaa qaybta education sectorka inay inoo caddayso oo ay taasi inoo caddaato. Waxa ay sidoo kale ay gaagarayn doontaa stakeholderskoo dhan in ay ka qayb qaataan oo ay howlaha ay qabanayaan, hadday heer gobol tahay iyo heer degmo hadday tahayba, ay meel isugu keenaan. Sidoo kale waxay qayb ka noqon doontaa oo ay lagu dari doonaa qorshayaasha hore ee qaranka u dejisan heer qaran ilaa iyo heer degmada.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.